Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray dood adag ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe. Ninkii wuxuu weerar toos oo ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Nimankiina inuu taageersan yahay buu si cad oo qayaxan buu u sheegay oo uusan la gaban. Mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan oo waa badiyey. Ninkii dadka Soomaaliya baa lagu sii daayay. Xalay marka isagoo ooynayo uu leeyahay Fiqi inagumeyd buu ahaa, wiilkayga oo dhintay mataqaan soo faagfaagay, mameyd baa laga hadlaa. Siyaad Barre imisay caynayeen? Ilahay baa idinku dhaarshay. Siyaad Barre soo meyd maaha? Imisay haysteen? Isaga laftiisa imisuu mataqaan habaarayo uu caynay, xisaab ma lahayn. Marka wiilkiisibaa dib loo soo faagfaagay. Wuxuu ahaa waxay soo ogaadeenba lasoo qaadayba wixii qaran baa ahayn. Garow baasaboor ka qaata, baasaboor Soomaali kow, Laascaanood baa lagu xiray isagoo argagixiso ah oo laleeyahay nimankaasuu taageera. Kadib waa fakaday oo waa nin Finlandkii baa dagow, waa fakaday. Waa kii mataqaan haddana galay Suuriya oo halkaas mataqaana uu ku dhintay. Ninkii baa dib loo soo faagay. Waraysi hadda ka hor uu siiyey VOA da yaan daawanayna insha Allah. Kadibna waxaan gelaynaa falanqeyn kooban oo arrimahaasi ku saabsan.
Laba carruur ugu dhashay, xaaskooda markuu kaxaystay.
Sax.
De Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu Ilaahay janno geliyo oo niyadiisa u qaado.
Haye.
Dadkiina soo tacsiyeeyeyna iyo kuwa aan weli aanu ka qaban telefoonadana, telefoonada waan iska xiray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Haye.
Siduu ku tegay halkaa? Saad sheegtay, Finland buu ku dhashay oo ku noolaa. Goormuu isagii xaaskiisu halkaa tegay?
2013-kii way tegeen. Marka hore halkan buu yimi ilkoo islama qabo meesha la yidhahaa Yaman.
Saddex toban. Sax.
Ayaa loo diiday diyaaradooda, yidhi baasaboorkaaga dhacaya. Halkan baan baasaboor u yimi, baasaboorkaan ka qaadnay. Waxaan ka soo qabanay kio baasaboor u doonaya Garowe, oo senta Garowe tagtid baasaboor Soomaali qaadatid, waxaad tagtaa Etoobiya.
Sax.
Etoobiya markaa safaaradii ka dalbo baasaboor. Waxaan kusoo qabnay Laascaanood.
Haye.
Halkan muddo ku xidhnaa. Kabacdi markii aan soo daynayna waxaan ku celinay Finland. Finland waan sheegna, waxaan nidhi ninkaas waa lisitaa u baxayaa, haka noo haya oo ha u fajididina magaranaysaa baasaboorka namay.
Finland. Halkaa marka been bay u badan tahay. Wuxuu yidhi waxaan u sheegnay Finland oo ninkan khatar weeye, yuusan baxsan. Toos hadday uu sheegi lahayn Finland oo dhihaa ninkan halkaasuu u socdaa, nimankaas ma soo bixi lahayn. Waa lala soconaa dhaqaaqiisa iyo waxa uu yahay intaba. Laakiin waxa weye wuxuu u raadinayaa odaygu maraamarsiiyo.
Waxay waxaan dambi nagama gelin, way u siiyeen. Guri buu galay. 3 bilood ka bacdi ayuu haddana baxsaday isaga xaaskiisiiba.
Sax.
Guriga hooyadii warqad u dhigay ama marka halkan baan joogay leeyahay hooyo nabadgeliyo, waan tegey.
Wiilkaas awowdi wuxuu joogaa Finland oo gaaladii ugu badneed iyo khaniisiinta ugu badnaa ay joogaan. Xaguu u socdaa ma garan? Waddan islaam ah, muslim ah inuu burburiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay waan kusoo dhimanaya, waan kusoo jihaadaya. Xaguu ka imaanayaa? Dhulkii gaaladu ka imaanaya, dhulkii islaamku usoo soo aadaya. Uu leeyahay waan baabi'inaya, waan dilaya. Qofka uu dilayo waa qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah dhahaya. Qofka uu barakicinaya waa qof laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah dhahaya. Bal la soco meeshuu ka imaadayna waxaa weeye waa artaan, waa Finland, waa meesha ugu daran ee khaniisiinta mataqaana ay joogaan. Hadduu dhimanayo mu hal mar intuu tago mataqaana iyaga baabi'iya? Durun sheegi ma baabi'in karo because ma rabo. Marka waa mashruuc Somaliland soo dirtay oo odaygaas mataqaana uu qayb uu ka ahaa, wiilkiisana waa kaas.
Turkigan hadda aan ku beeganahay halkaas ka gal.
Imisadii buu dhashay Xuseen?
1994-kii.
Sax.
Ayuu dhashay, ilaa naxariis ahaa.
Marka ilaa 23, 24 jir buu ahaa.
Insha Allah.
Nin weyn buu ahaa.
Idinka xidhiirkiinu siduu ahaa?
Anigu xiriir baan lahayn in fact, waana kule yaraantiisiina waan kasoo maqnaa, marmara u taga moojaane.
Odaygu marka waa khayr mas-uulba, xitaa ilmihiisa xitaa ma ogo. Wuxuu ku leeyahay aniga yaraansa ugu dambeysayba xiriir maanan lahayn, wax xiriir ah maanan lahayn, laakiin hooyadii waa isjeclaayeen, waa isxiriirin jireen, laakiin aniga asaga wax xiriira nagama dhexin. Taana waa khayr mas-uulnimo weyn wey. Waxyaabaha sababay wiilkaa inuu halkaa ka dhacana Qayb bay ka tahay. Bal fiiri, ilmihiisii qof barbaarin waayey baa qaranka Soomaaliya laga keli la'yahay, oo uu leeyahay maanka mataqana nimankaasaa weeraraya, waa idin qabsanayna, waa idin dilayna, waa idin baabi'inayna, oo mataqaana cabaadaya.
Hooyada muxuu joogtaa lalahaa, aad iyo aad isku jeclaayeen. Marka wuxuu ahaa de marka anuna kolba waa salaami jiray, marka igu salaam baan odhan jiray marka la soo hadlay hooyadii.
Bal fiiri, Ilaah kule wuxuu yidhi hooyadii baan aan dhihi jiray igu salaam, xitaa ma wici jirin, lamana hadli jirin, xiriirna lama lahayn. Wiilkana waxaa la rabaa in aabbaha ay xiriir fiican ay leeyihiin, gabadhana hooyada yaa la rabaa inay xiriir fiican leeyihiin, waayo aabbuhu waa waayo arag, isaga ilmihiisa wax badan mataqaana u sheegi kara, wax badan ka bedeli kara. Hooyaduna gabadheeda iyadaa mataqana wax badan ka bedeli karta maskaxdeeda. Saa daraadeed marka odaygu waaba khayru mas-uul, xataa mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa sababta xisbigiisa xitaa 1% uu u keeni waayo mataqaana doorashada oo oga dhacay weeye. Afar jeeroo horena mataqaana uu si toosa uu dhacay, markii dambena xisbinimadii lafteediiba uu waayo, reer Somaliland ay naceen.
Amba ay war u tariso.
Iminka waxaad sheegtay laba caruur uu ka tegay, Allah u naxariistay xaaskii. Qorshuhu muxuu yahay tusaalahaan kale iyagoo kale in soo celiyo iyo ku talagalka?
Horta sigaba marka waxaan filin inuu soo baxo oo doorkan meesha uu arkay inuu khatar aheedu khalad u tegay, marka xaggeen uu soo jeeday 24-kii bisha iyo hooyadii la hadlay iyo walaaladii la hadlay oo lahaa Ilaahay mahadi weyn hadduu Ilaahay halkii naga soo nabadgeliyey.
Waa 5 cisho ka hor intaanu dhiman.
Oo dhimanaa 4 cisho ka horaa, 25-ka 29-ka uu dhintay. Marka hadday markaa iyadana hadday soo waxaan filnay inay Turkiya meelaha kasoo hadlaan, dee Ilahay kasoo nabadgeliyo, weli khatarta way ku jiraan. Marka dee meel nabada kasoo hadlaan ilma wixii gacana waana ka report garaynay, horena uga report garanay safiirka Finland jooga Turkishka. Waxaan jecelnahay inaan sidaan la xiriirno oo suu gacan soo siin lahaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiye.
Waad aragteen halkaas. Marka maxaa idinkaga baxay meeshaas? Maxaa idinkaga baxay? Waxaa weeye caad ma saara arrintan iyada. Somalilandna in badan baa la dadadayey oo lalahaa mataqaanaa nimankaas way taageeraan, ma taageeraan kan weye. Laakiin hadda maalmahan markii Soomaalida ay fahantay, awal Soomaaliya ma fahansanayn, Soomaalidu ma fahansanayn, laakiin dad yar baa fahansanaa oo lahaa war nimankan nimankaas xiriir leeleyihiin. Hadda laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay horta Hawiyihii ay nala fahmeen filinkii, nimanka waxay yihiin inay nala fahmeen. Annaga haddaan la diriraynayo mataqana nimanka aan haynay, Hawiyana ay lahaayeen annaga Irir Soomaaliya isku nahay. Hadda waxu caddaatay markii Irir Soomaaliya shaqaynayninoo nimanka ay usoo kaceenba inay baabi'iyaan waxa la yidhaahdaba meesha ay kasoo askumaan Hawiye Daarood, meesha ay kasoo askumaanba inay baabi'iyaan oo ay dowlad u samaysteen, iyaga ay leeyihiin magac Islaam ay u qaateen. Waa la ogaaday markii la tiriyey nimankii madaxdaa soo maray 2000 iyo xilli hadda qarnigan 20aad hadda lagu jiro, waa markii ugu horreysay la arko aqoon-yahan nimankaas u baxsanaya, abwaaniin u baxsanaya, suldaano u baxsanaya, xildhibaano u baxsanaya. Mar dhow Faysal Cali Waraabi waxaa arki doontaan Gobson oo ayagana mataqana halkaa ka soo hadlo, soo fiir waa arki doontaan insha Allah. Intaasan barnaamijka kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.